Wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Trump oo sheegay lacagaha in loo fasaxay Iiraan laga haystay. Haddaba lacagaha laga haystay imisaa la fasaxay? Maxaase Trump uu doonayaa qaab noocee inuu ku bixiyo? Bankiga dhexe ee Iiraan oo arrinkaa ka hadlay, sheekooyin la yaab leh, warbaahinta qaar oo ka hadlaysa in la kala adkaaday Netanyahu iyo kooxdiisii oo afka juqda gabay, Iiraan oo waxay rabta halkaa ka saxiixanaysa. Haddaba wararkaas ayaynu ku bilaabaynaa barnaamijka. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa warbixin cajiiba qoray. Wuxuu leeyahay Trump waxa uu ka hadlay lacagaha Iiraan ee markaa laga haystay. Qaalibaaf ayaa si rasmiya u sheegay in la sii daayay 12 bilyan oo dollar in markaa Maraykanku ay sii daayeen, lacagahaas oo ka mid ah lacagihii ka xanibnaa Iiraan. Haddaba wararku way sii socdaan. Waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isaga oo muujiyey inuu ku qanacsan yahay natiijada wareegga koowaad ee wadahadaladii Switzerland, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in markaa la sii daayey qaar ka mid a hantidii Iiraan ee la xanibay. Wuxuuna yidhi isagoo war soo saaray xalay wakhti dambe, qayb ka mid a hantidii la xanibay waa la sii daayey, lacagtaasna waxaa loo isticmaali doonaa in cunto lagu iibsado. Cuntadana waxaa si gaar ah looga iibsan doonaa Maraykanka iyo beeralayda Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay cunto ka iibsan doonto Maraykanka. Haddaba galleyda, digirta iyo wax kasta oo ay u baahan yihiin waxaa laga iibsanayaa beeralaydeena, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed beeralaydeennu aad bay u faraxsan yihiin. Waxaan helay durbaba wacitaano badan oo muujinaya inay arrintan aada ugu farxeen. Odaga marka waa xariif kale. Nimankan Iiraaniyiinta ah waxay aad u soo iibsadaan galleyda iyo digirta iyo waxaanay adduunka ka soo iibsadaan. Wuxuu dhahay, nimayo, lacagtiina waa idiin fasaxa ah, waxa ma soo iibsan lahayno adig haa, annaga naga iibsada, wixiina idiin fasaxaynaa, wixiina rarta, alaab ahaan u qaata, anigana xoogaa xoogaa sumcad aan ka helo waddanka gudihiisa. Lacagta marka Maraykanku waa xanibay sida la leeyahay waa 24 bilyan lacag ku dhow ayaa maaragtay meelaha ku maqan. 12 bilyana marka hadda la fasaxay. Marka ninkaa marka wuxuu leeyahay sidaasaan marka nimankanu lacagtoodii waa loo fasaxayaa, laakiin waxay ay bannaanka ka iibsan lahaayeen annagay naga iibsanayaan. Waxaan soo adinku soo ma soo gateen, ma soo gadatayna? Haa, innaga naga iibsada. Okay, markii xaalku marka halkaa marayo, waxaa hadlay saakay war soo saaray guddoomiyaha bangiga dhexe ee Iiraan. Waa ninka lacagaha qaabilsan oo heshiiskuma ku jiray in Maraykanka wixiisa ay iibsan karto Iiraan oo aysan wax kale iibsan karin. Haddaan ogaanaynaa. Haddaba marka aan idintusoo warkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa qoray saakay. Wuxuu leeyahay bangiga dhexe ee Iiraan waxa uu sheegay ma jiro wax waajib ah oo ku saabsan iibsashada wax soo saarka beeralayda Maraykanka. Haddaba war saxaafadeed uu saakay soo saaray guddoomiyaha bangiga dhexe ee Iiraan ayuu ku sheegay, isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Tasniim ayuu u diray war-saxaafadeedka ee Iiraan laga leeyahay. Wuxuu yidhi ma jiro wax waajib nagu ah oo ku jira warqadda heshiiska saxiixan ee looga in laga iibsado Maraykanka wax soo saarka beerihiisa. Isticmaalka qaybta koowaad ee lacagta la fasaxay waa 6 bilyan. Waxay ku salaysan tahay heshiis aynu horay ula galnay Washington sanadkii 2023-kii, kaasoo ay ku jiraan iibsashada alaabta lagama maarmaanka ah iyo daawada. Lacagta harsan ee 60 milyan oo kaleeta ah oo hadda lacagaha la fasaxay ah, waxa uu sheegay in ay markaa daruuri ahaan looma qoondayn doono alaabta lagama maarmaanka ah. Waxaan iibsan karnaa, ayuu yidhi, alaabo kale oo aan markaa lagu soo rogin cunaqabataynada guud ee saaran Iiraan. Ma jiro wax diidma ah.
Oo ku saabsan iibsashada wax soo saarka beeraha Maraykanka, waa haddii qiimahooda iyo tayadooda ay markaa ka wanaagsan tahay kuwa dalalka kale ee aan soo iibsanno. Ma ujeedaa? Wax nagu qasbaa maloyo. Annagu waxaan waa soo iibsanayna, waan u qoondaynay 6 milyan inaan maaragtay alaabooyin kusoo gadanno, waxaan alaabta kalena wixii kalean ku habaysanno. Haddii marka wuxuu yidhi wax noo diidaya annaga Iiraan ahaan ma jirto. Awalba annaga waa soo gadan lahayn. Tayada iyo qiimaha ayaan fiirinaynaa. Nimankan dee niman la gaadi kara ma wax tayadooda liidato iyo lama sii karo. Marka waxay yidhahdeen tayada iyo qiimaha, qiimahiisa Maraykanka hadduu qaali yahay uu Chinesku raqiisa, Chineskaa ka iibsanaynaa. Tayadana waa fiirinaynaa. Alaabta lasoo iibsanaa waa beeralayda waxay soo saar, waa inta badan galleyda iyo digirta iyo masagada iyo waxyaabahan ayay dibadda ka keensaa. Ayagu beero badan ma laha nimanka Iiraaniyiinta ah. Marka nimankaasu, marka wuxuu yidhi ninka guddoomiyaha bankiga ah, saas waaye heshiiska warqadda lagu qoray oo lacagahana loogu fasaxay, wax shardi ama qasab nagu ah ma jiro, laakiin waa iska isxaan, naga iibsada, tayadana qiimahana waa fiirinaynaa. Haddii galleyda Maraykanku tayadeedu sarayso, qiimuhuna macquul yahay, adaan kaa iibsanayna. Annagu marka horeba waxaan u qoondaynay lacagtaas inaan shacabkeenna iyo dadkeenna raashin ugu soo gadanno. Lacagtan lacaga mar hore la xanibay waayo. Marka lacagtaas, marka sheekadaasaa socota. Marka warbaahintii waxay ku faysteenayaan ninkii Netanyahu iyo kooxdiis. Yaa arkay leeyihiin Saaka bin Khabiir Smotrich, warwaaka raggii aawe? Iiraan waxay rabtaa loo saxiix, lacagteeday qaadatay, adduunkaasay war ee maraysaa. Walle waa la kala adkaaday leeda adigina ayagiina. Marka maxaa le Lubnaan xabad kama ridi kartaa, heshiiska Iiraana jebinaysaan, iska jira. Iiraana xagga fadhida waxaa leedahay madfac may rideen, haa, annaga ma yeelayno. War waa war war waa wax ma ridin. Wallaahi bilaahi, nimankan laleeyahay Iiraaniyiinta niman caadiya maaha. Aniga gacanaa u taagay saaki. Marka waa feesteenayaan, lacagoodii loo fasaxay. Ninkii Trump ahaa waxa uu nafta ku ceshanaa beeraheenay ka gadanayaan raashinka, way naga ogolaadeen inay beeraheena ka iibsadaan. Beeraleydii aa soo wacaysa kulaha, way ku faraxsan yihiin beeraleydii in wax laga iibsaday ku faraxsan yihiin. Iiraan maxaa leedahay? Wax qasab lagu aqbale, tayadaada iyo waxaagu hadday wanaagsan yihiin, qiimahaaguna macquul yahay, annaga dee waa kaa iibsanayna. Sheeko halkaasay joogtaa saaka. Marka warkaasu wuxuu ka mid ahaa wararka waaweyn. Sheekada kale ee cajiibka ee saakay warbaahinta saaran waxay tahay warbaahintii Israa'iil markii ay arkeen xaalku meeluu u socdo, Israa'iil meel cidlaa inay taagan tahay, ayayba saakay waxay qoreen maqaal Israa'iil oo dhan gilgilay. Waxay leeyihiin intaan ku mashquulsaneen Iiraan iyo Gaza iyo Suuriya iyo Israa'iisha weyn iyo meel walba aan dagaal ugu jirnay gebgeb, qolo Bariga Dhexe waxaa jirtay yidhaahdeen inta ishubaysay na dhaaftay, wax walba naga kor martay, oo hadda haddaan isfara saarno nagta naga saaraysa. Cid kalena isuma hubaynay tiri qoladaas. U fiirsada, cid kale iskuma hubaynay tiri, annagay noo soo socdaan, annagana halkaasaa taagannahay. Maraykankii saaxiibka nalahana waa kana, waa la dirirnay, dagaalna waa ku rafaadnay, askartii waa naga le-ad, wax walba waa naga baaba'een, hubkeenii oo dhanna waa la akhriyey. Habkaan u dagaalanno, infantry hadday tahay, hadday diyaarado tahay, wuxuu dhan waa la akhriyey. Nimankaanuna marka maxay diyaarsadeen? Ciidanay diyaarsadeen, taangiyay diyaarsadeen lugta loogu talagalay, waxay diyaarsadeen gantaalaha difaaca cirka oo noocyo kala duwan leh, raac raaca weliba. Diyaaradaheena waa la ugaarsanaa, hadday hawada galaan waa la dhuuqa ay leeyihin. Haddaba qoladaasu maxay yihiin? Hadda arkaynaa. Haddaba sheeko la yaab la waaye waxaa soo qaatay telefishinka Aljaziira, isaguna soo qaatay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wargeyska weyn ee Israa'iil ka soo baxa saakay waxaa leeyahay Macaariif ayaa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi Turkigu wuxuu khatar ku yahay Israa'iil, wuxuuna khatartaasu ay ka weyn tahay Iiraan, sabab la xiriirta hubka militariga Turkigu ay haystaan ayaaba ka khatar badan Iiraantan aan u ordayno. Haddaba wargeyska Israa'iil ka soo baxay la yidhahdo Macaariif Ayaa sheegay in Turkiga uu khatar weyn ku yahay, weliba khatar weyn oo ka khatar badan uu yahay Israa'iil marka loo eego Iiraan, maadaama uu haysto ciidanka labaad ee ugu weyn gaashaanbuurta NATO, haddana muddadii ugu dambaysay ku guulaystay wax walba oo huba nooc kasta ah 80% in iyagu ay farsamaystaan oo markaa aanay dibaddu kala imaanin. Tani waxay ku soo baxday muuqaal uu wargeyska daabacay xalay, kaasoo dib u eegay horumarka degdega ah ee Turkigu ka sameeyey dhinaca warshadaha difaaca iyo horumarinta awooddiisa militari sanadihii lasoo dhaafay. Haddaba maqaalkan waxaa kale oo uu wargeyska Macaariif ka hadlay, isagoo ku tilmaamay hoosu dhac ku yimid heerka isku xirnaanta Washington iyo Talaabiib, taasoo muujinaysa in Israa'iil aysan weli ka soo kaban naxdinta isbeddelka ku yimid mowqifka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan qaar ka mid ah baahiyaheeda amniga ee xuduudaha dhanka waqooyi, ka hor inta uusan la kulmin caqabad cusub oo laga yaabo inay khatar badan tahay ama ka khatar badan tahay Iiraan. Caqabadahaas ayaa nagu soo fool leh, ayuu leeyahay wargeyska. Wargeyska Israa'iiliga wuxuu iftiimiyey baaxadda ciidamada qalabka sida ee Turkiga, isagoo xusay tirada badan ee taangiyada, inay haystaan taangiyo fara badan oo ay ku jiraan taangiyada ugu casrisan caalamka uguna tayada badan ee la yidhaahdo Altay. Waxay sidoo kale sharaxday jariiradda Macaariif ee Israa'iil ka soo baxaysa saakay in Ankara ay dhisatay warshado difaac oo horumarsan, oo markaa hadda waxay soo saaraan inta badan baahiyahooda militariga gudaha, marka lagu daro horumarinta nidaamka difaaca cirka oo lakabyo isxigxiga ah oo aanay diyaarad ka gudbi kartaa jirin. Wargeyska Macaariif wuxuu raaciyey in ciidamada cirka ee Turkiga ay ku jiraan ama ay haystaan qiyaastii 200 oo diyaaradood, oo inta badan ay yihiin diyaarado casri ah nooca Maraykanka uu farsameeyo ee layidhaahdo F-16. Wargeyska ayaa sheegay in khatarta ugu weyn ee ka hor iman karta oo suurtagal ah ee Israa'iil ay tahay Turkiga. Waxaana uu sheegay, si gaara u tilmaamay, khatarta ugu weyn ee Israa'iil ay wajihi karto haddii ay Turkiga isku taabato waxaa ugu weyn ciidamada badda Turkiga oo hadda samaystay oo haysta 16 markab oo kuwa quuso ah oo gantaalaha ridaya. Haddaba maqaalka uu qoray wargeyska Macaariif oo telefishinka Aljaziira aanu ka soo xiganayno ayaa tilmaamay in ciidamada Turkigu ay heleen khibrad howlgal ballaaran tobannaankii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo markaa lagu mashquulsanaa, marka loo eego Israa'iil, dagaalo kale oo gobolkaa ku mashquulsaneed. Iyaguna waxa uu yidhi wargeysku waa isdhisaye. War caddaaday, warkaasu waa cadyahay, warkaasu waa cad yahay. Gambaleelay garaacday jariiradda layidhaha Macaariif. Waxay tiri: "War niman yahow, Netanyahu meel cidlahuna joojiyin, rag annaga isku kaana soo hubeeyey oo maalin ama laba waktigay noqotaba nagu soo wajahan oo aynaan iska celin karinaa soo socda. Ciidanka badda keligiis 16 gujisyo dhulka hoostiisa, 200 oo diyaaradood oo F-16 kuwa dagaalamaya, erokobtarada kuma jiraan, taangiyada iyo waxa dhan iyagaa samaysta. War annaga xaggee soconaay dheh? Iiraantan aan Iiraan ku hayno kuwaanaa ka khatarsanay dheh. Weliba waxay hoos ka maleegayaan lama yaqaaneen dheen. Ruusha u jooga, nuclear nabadgelyaha samaynayna ay ku hayaan. Trump, ninka la yidhaahdo Erdogan, wax badanuu soo wadaay dheheen. Markaasaa Israa'iil oo dhan saakay Macaariif maxay tiri? Turkiga maa nagu soo socda? Iiraan aan qaati ka taagnayn haa lagu hayaa sheeka. Waa nimankii godkooda biyo ugu galay, ma maqli jirta hebel waa loo galay nimankii. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa marinbiyoodka Hormus. Iiraan lacageediyaa loo fasaxay, Wax walba waa loo dhameeyey. 60-kaa maalmood wax canshuuraha qaadinaa layidhi. Kadib hawsha saa rabta u qabso. Ayagii Trump waxbay isla meel dhigteen. Iiraan way duushay, waxay aaday Cumaan. Nimankii Qaalibaaf iyo Caraaqji oo ka yimid Switzerland waxay u gudbeen Cumaanay u gudbeen. Cumaan waa shariigoodii Hormusa, aniga adinka ka wada talinayna dheh. Iyaga marka ma hadlayaan Iiraaniyiinta, Cumaanay waxay dhahayaan hadal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaana hadlay marka wuxuu yidhi: wax lacagu maraakiibta laga qaadaa male, annagaa kontarooleyna. Asaga yaa waaye? Isaga iyo Iiraan. Isagaba tabar uu leeyahay, Cumaan baa tabar leh. Kuwii ka awood badnaa oo Khaliijka ahaa oo Imaaraad iyo Sacuudi iyo aba gacan ku gambada. Marka wuxuu leeyahay: annaga iyo Iiraana meeshaa kontarooleyna, wax lacagoo laga qaadayo male, 60-kaa maalmood ku feestee, laakiin meelaha aad maraysaan iyo wixii oo dhan waa laidiin sheegaan. War hoosaa jira. Marka nimankan markay tageen waxay la kulmeen ninka ugu sarreeya Cumaan. Waxay yidhahdeen: dhegayso, meeshaan xisaab fiicanaa ku jirta, nimankaa Imaaraad iyo wax imaan kara aaggaan male. Waa barnaamijka xalay waxaa kusoo qaadanay, waa ogtiin Imaaraadka gantaalaha doonana uu yidhi si aan wax usoo dhacsado meeshaan waxa lagu kala qaybsanaa. Wallay ka teendhe, wallahi gantaal ah ma anagaa gantaal noo soo qaadanay. Xaalku marka meeshaasuu baraya. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Aljaziira waxay qoraysaa saaka, waxay leedahay: wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan wuxuu sheegay in ay damaanad qaadi doonaan maridda amniga ee marinbiyoodka Hormus iyadoo aan wax canshuura la qaadayn. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda saldanada Cumaan, ninka la yidhaahdo Badar bin Xamed al Busciid, wadahadallo miro dhal ah oo aanu wada qaadanay ayuu yidhi Qaalibaaf, guddoomiyaha baarlamanka Iiraan, iyo Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, waxaynu isku fahmnay in markaa marinbiyoodka Hormus aynu ilaalino ammaankiisa, wax canshuuro ah oo markaa maraakiibtana lagu soo rogin. Game siyaasadeeda laysla ciyaaraa, xabad hadday timaadana gantaalaha indhaha lagaaga bixinaa. Iiraan marka caadi ma ah. Ninkii hadda ka hor markii dagaalku bilaabanayay oo Maraykanka gebgabtiisii la aamusiyey, nin professora hadda ka horaa sheegay oo Maraykana ah, wuxuu yidhi: alquwa araabica waayo Iiraan. Waa u qiruu yidhi. Aljaziira wareysanaysa habeenkaas, waa xusuustaa. Awoodda afaraad waa uu yidhi caalamka, Maraykan iyo Ruush iyo Chines marka laga soo tago, cid kaloo ku aada malo yidhi nimankaan. Hadda marka wixii qaabkay ku socotaaba waxay rabaana loo samaynayaa nimankaan. Marka waxna waa laga qaadi waayey. Maraykanka si kastuu iskugu dayay maribiyoodka Hormus inuu nimankaa ka fogeeyo oo wax walba diyaarado, maraakiib waxaan qaadaa wuxuu yidhi oo diyaaradaha xambaaro dhowr xabaa la geeyey. Waa nimankan baa waxaas karaya. Markabkii ugu weynaa nagta inta ka saareen oo hadda wuxuu ka dhacay Maraykan, musqulaa halowday iyo kana halowday, sii u socday Gariiga sii maray oo kasii tegay, waa tegey, kuwii kalena waa kala carareen. Marka xaal halkaasuu marayaa. Barnaamijkayga saakay intaa ayaa kusoo gabagabaynayaa. Fadlan ku xirnaada mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aanu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen.